Gobonimada waxay ku gaadhaanna waxa weeyaan, ninka Samaroonna waxba uma diidana, ka Dhulbahantana waxba uma diidana, ka Ciisena waxba uma diidana, ka Soomaaliyeed xaasiyana waxba uma diidana, oo nimankan xaasinimada ma yaqaanin. Laakiin mid baa jirta, midhka jiraa waxa weeye maalinba awr baa dhaamiya, maalinba dee awr baa dhaamiya. Awrka dhaamiyaa maanta haddaba ee dhaaminaya waa xukuumaddan maanta joogtaa. Ninkii ka soo qayb galaa nasiib buu leeyidiin. Kuwii horena meelun bay gaadhsiiyeen, ama wax ka qaldamaan ama wax ka toosiyaan haddee. Laakiin ninkan maanta haysta ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, nin horta aniga lacag ima siiyo, mana aqaano ninkan, mana niikiyo. Anigu ninkan Ciro la yidhahdeed kuu sheegayso mana arag, ugumana tago, meel joogana ma arko. Laakiinse ninkaas waxaan ahay qofka keliya ee sida daacadda ah oo la socda ee taageersan. Lacag kuma rabo, adduun kuma rabo, ma aqaano, meel joogo ma tago, walayga tago, miskama niikiyaanu. Ninkaasi waa awliyo. Qof kasta oo ku mucaaridahuna laba shay unbaad isku arkaysaa, laba shay unbaad isku arkaysaa uun. Sidii Suldaan Cuno cunaha lagu qabto kacaayo. Suldaan Cune waa ninaanu ilmaadeernay. Suldaan Cune ayaa ugu tegey Burco, 2 bilood buu cunuu xidhnaa. Waryaad jiidhay baan ku uri, awliyadii oo dhan baan jiiday buu yidhi. Baabow waayo baan waa ninkii Xiro iyo ninkii Khadar iyo baan jiiday niyawo, erey gefa baa iga yimi buu yidhi, oo cunaha 2 bilood la xidhay buu yidhi. Midkan haddaba idiin sheegaya baa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ama Samaroon ahow niyow, ama Dhulbaanta ahow niyow, ama Isaaq ahow niyow, ama Ciise ahow niyow, ama Garxaska sheegaysaba ahow niyow, ama Habarawal ahow niyow, ama Arab ahow niyow, ama Ayuub ahow niyow, ama Tojecla ahow niyow, ama Habar Jecla ahow niyow, ama Gabooye ahow. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka Ciro ka hor yimaada ee mucaarida, wallaahi wuu waaranayaa marka inaanay laba isku kaa qabsanaynin. Waay, waa la isweydiiyey, annagaa isweydiinay, godadkaanu eegnaa, nama taqaanid, baabaad noo taqaanaa oo faataabaqlaad noo taqaanaa baa laga yaabaaba iskaba hadlaba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa awliyoniyow. Nin walowba ku talagal, ama wuu gabaydhe, ama wuu hurdaadhe, ama wuu lugoyidhe, ama wuu foostogoboleeyidhe, ama wuu lumaydhe, xaguu qabtaydhe. Inaan la yaaro intuba waa madaxweyne cayd, waa intuu dadka ka sarreeyo oo kay weeye. Laakiin waxaan anigu kuu sheegayaa, anigu shaksi baan ahay, baabaa la yidhaahdaa, Somaliland ma mateladii shay baan ahay, laakiin muwaadina oo ka mida reer Somaliland, Cabdiraxmaan Ciraanu ninka ku ag dhimanaya baan ahay ee ugu dambeeya. Weligani uma tegayo, mana arkayo, adduunna kulama socdo, waxna isagaaba ka bixiya, kaga daba qaylinaya ee Ciraa cidla igaga tegey, bannaan igaga tegey, buur igaga tegey baan anagu iyo biishaarku labaaniyo ninkan gaadhsiinayna mari waa arkaamu madaxweynaha bog iyo dib u hadlaya midar bog. Wasiir ma nihin, sheekh ma nihin, caaqil ma nihin, suldaan ma nihin, lagu soo dhagin. Waxaanu nahay junuudaha Ilaahay ee Cabdiraxmaan Ciro la shaqeeyaba. Junuudaha Ilaahay baanu nahay ee Cabdiraxmaan Ciro la shaqeeya baan ku nidee. Anagu meelu joogana tegi mayno, adduun kama rabno, ma naqaano baanu ku nidhi saaxib, waanu u ducaynaa. Laakiin waxaanu aragnaa haddaba aanu kuu sheegaynaa inuu ninkani daacad yahay. Maalin dhow waxaad arki doontaa Samaroonoo isweydayba. Car anaa ku tusaya car. Waa ninka keliya idiin og codka aad siiseen, waa ninka keliya og qof waliba codku siiyey, waa ninka keliya og qof waliba wuxuu qabtay, waa ninka keliya og qofka caloosha bila'aadan kuma qabto Cabdiraxmaan Cirasa. Reerna kuma mudna la yidhaahdo Samaroon, reerna kuma mudna la yidhaahdo.
Isaaq, reerna kuma mudna la yidhaahdo Habar Awal, reerna kuma mudna la yidhaahdo Dhulbahante, reerna kuma mudnaa ee wuxuu doonayaa inuu history kaga tago, taariikh uu kaga tago ninkani ah nabadaynta walaalaha dowladda, walaalaynta iyo nabadda waxaasi doonayaa. Hadduu culuf yahay, ma Muusuu miyuu ka fariidsan yahay, ma ka siyaasadsan yahay? Waa laba nin oo Isaaqoo ilmaadeen oo weliba habar magaalo hadli doonaan oo day ilmaadeena weeye. Waa ninka wax beddelaya ee inay Samaroon madaxweyne noqoto oo Dhulbahanta madaxweyne noqdo oo ummaddu madaxweyne noqoto oo Gabooye madaxweyne ta ka noqdo, ninka keliya ee la soo marinayo weeye. Waa haddaad fahanto weeyaan. Isaaqna nimanka la yidhaahdo, anaa idiin sheegaya Soomaaliyeed, aniga ayaa idiin sheegayo, taariikh badan baan hayaa. Isaaqna anaa idiin sheegaya Soomaaliyeed, ma calool xumaysaa? Xamar dhibaatada Ilaahow ka daa bay yidhaahdaan, adna waa diidan tahay. Jigjiga Ilaahow dhibaatada ka dulqaad bay yidhaahdaan, waana diidan tahay, waana inin qaylinaysaa. Jigjiga wayna ogoshabee. Puntland Ilaahayow dhibaatada iyo xulufka iyo nimanka buurta u galay heerkaasaan taaganahay. Waa ani waa kii ugu doqonsanaa Isaaq baanayba, shaksi baanay, bilaadan u baab la yidhaahdo. Nimankani waxay kugu dilaan laba isreesha Isxaaqaya, labay kugu dilayaan laba. Horta gobonimo way kugu ee aa ogeydeen ee diyaaradahayd ee miyigahayd aynaan garanaynin ee maati lagu furay ay dowladi ku furtay. Annaga Madaanood baa lagu furay, mise Samaroon baa lagu furto, reer baanu haysanaa, mise in Ogaadee baa lagu furay, mise in qabiil baa annaga lagu furay? Qabiilka waa iska celin naqaanaa haddii diil noqoto. Waa dowlad iyo xukuumad iyo maamul bay hayd. Lixdankiina anaa kuula imi dowladda, lixdankiina anaa dowladda kuula imi oo waxaan imi Xamanow, walaalo Soomaaliyeed baan doonayo, shan Soomaaliyeed bay haydo, waan kuu imiyo. Qof baan ahay Ilaahiisu fasaxay oo baabulaahi oo tubilaahi oo this I hold you-diisula socoto, one hami kamin tula socoto. Haddaba aan la daba qabsanay. Laba shay baad ku jabaysaa ninka Soomaaliga ah, ninka reer Somalilaanow ama beesha Somalilaaney taallaay ee Ilaahay ku beerayow, sanadkaa maanta labadaba waad ku jabaysaa. Soomaaliya mid bay ku jabaysaaye, wara xaasidina nimankaas iskaga taga Muqdisho. Nimankaa reer Somaliland ha xaasidina, iskaga tag. Wataan ku siinayaa waa niman ilaahooda wato baan kure. Xasan Sheekh Maxamuudow, iskaga tag. Waad yeeli weyde, waad ku jabaysaa, waanad ku roganaysaa. Anaa kuuri beelaha Somaliland yaalla ee Ilaahay Somaliland ku beerayna, war ama cadho ama buuq ama qayli ama diig ama joogo, adigana waxaan kaaga baqayaa ninka Cabdiraxmaan Ciro beesha ku mucaaridaay, adiguna waad jabaysaa, ogow. Sababtaad ku jabaysana anaa kuu sheegaya. Waa madaxweyne dayiba, waa madaxweyne aan culufayn, waa madaxweyne aan kula dagaalamayn, waa madaxweyne walaal soo fadhiisa kule.
Kii culimada ahaa iyo kii odayga ahaa iyo kii kale, niman waaweyn baan arkayo Samaroon oo qaylinaya. Ee Somaliland intay jirtayba madaxweyne ku-xigeen baad lahayd, Warsangelina kamaad wanaagsanayn. Waa dulmiyada ay Somaliland galeen wey. Dulmiyada ay galeen eenu ka gallay Harti waxaa ka mid ah mar qura wasiirka madax, mar qura madaxweyne ku-xigeen lagama dhigin. Kii ka dhigi lahaana waa kan ee waa tiisa waartay. Iminkaba Warsangeli baa jooga, waan ka dhigay. Ninka Boorama joogow ee madaxweynead noqotay, Somaliland baad leedahay, Soomaali baad ugu koonaysaayo, Jabuuti baad ku xigtaa, Xamar waxba kaama taqaano, waxna kuma siin karo. Waxaad wax la cuni kartaa waa ninka Isaaqa Ilaahay sukiin beeray iyo ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbahante ayaad wax la cuni kartaa. Ila run iyo xaqiiqa la doonayaa. Hadday cunug yihiin reeshaxsa, eeg, talo way xumaataa. Haa, talooyin way ka xumaadeen. Qaar fara badan oo soo maray talooyin way ka xumaadeen. Dee taladuna way leecsantahay, way xumaataa. Laakiin nimankaasi imanka inanka Boorama joogo, intay Soomaaliyi qarxaysay, hooyadaa bartii lagu aroosay bayd fadhidaa. Adigu sariirtii hooyadaa lagu aroosay baad fadhidaa, ismana ogin oo odhan maysid alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Kamaad wanaagsanayn Daaroodka, kamaad wanaagsanayn Isaaqa, kamaad wanaagsanayn Ogaadeenka. Markuu Cabdi Iley jeelka gelinayey ee Cabdi Iley jeelka ku gurayey ee Ilaahay Mustafa Cagjar buu soo diray. Ilaahay Mustafa Cagjar ayuu u soo diray, yaa madaxweyne Ameerika qabu u soo diray. Ogaadeenba iyagoo maranaya xukuumadu waxbay dee dilaan. Waryaa, xukuumaddii faqashtiina maad qaxin, meelna maad qabanin, ee sariirtaa hooyadaa lagu aroosay baa kuu taalla. Nimcada lagama sameeyo Somaliland. Maanta ninka haystee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la yidhaahdaa, codkad siisay iyo gobonnimadaada wuu ogyahay, nasabkaa tahayna wuu ogyahay, gobonnimadaa tahayna wuu ogyahay. Waxaadse ka didaysa eed ka boodayso iyo cidaysaynaysaa, dadku way isqabsadaan. Dee Ciisaba isqabsada haddaad doonaysaa, geelana waa la kala qaadaa, dadkuna waa dad iswadayaalo. Ogaadeen maytaa waanu siryeennaa, marna waanu heshiinaa. Taasi waa tubeeleed. Laakiin xukuumadda maanta joogta ee Somaliland adaa ugu ladan Soomaali, adiga ayaa ugu ladan Soomaali. Tan iyo 88 maad qaxin, tan iyo 88 maad qaxin, tan iyo dagaalkii sokeeye maad qaxinaysaa is eryanayey, tan iyo tii Daarood Xamar ilaa kaga dhacday baxashii Soomaali, tan iyo tii Kililka Shanaad ka socotay ee in Cabdi Iley dadka uu leynayay kuma jirin. Nimcaad ku jirtaa Boorama. Ilaahay baa beledul amaan ka dhigay. Beledul amaan, beledul amaan baan u aqaana anigu Boorama. Beledul amaan, beledul amaantii Soomaaliya ka soo hadhay baan u aqaana. War magaalada marka la weydiiyo waxaa ku leedaa Ilaahay colaadana ma geliyo, balaayana ma geliyo, dad wanaagsan oo caqli leh ayaa jooga. Hadday culimo tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday iminkaabad moodaaba in iyagoo helay mahdigii Isaaqu ugu wanaagsanaaba, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo kii ugu welisanaa ee madaxweyne ku-xigeenka ah ee bari wuxuu ka samaynayay adagkiisa ee darayadiisii arkaysa. Ninkaa reer Nuur dee waa adiga, ma aniga? Adiga weeye, aniga maaha. Erayadiisii uu kaga tegey adduunka, uu kaga yimid nabadda bari, meel gaara bay iigu duwan yihiin. Waa awliyada labaad ee dalka weeye. Dalkan laba awliya haysta, wallah, wallaahi oo bilaahi oo tal aynaan noqon. Maxamed Calina markaan Jarmalka ku soo dhaweeyey baa iigu dambaysay. Cirana markuu xusbiga lahaa baa iigu dambaysay. Weligayna u tegi maaye, meelay joogaanna ma tago, mana tegayaano. Naqnaqda iyo naqnaqda iyo hebel baa madaxa kama helo. Waxaan ka helaa nabadda dalka, waxaan ka helaa anigu nabadda dalka, waxaan ka helaa ummadda oo isku wanaagsan. Laakiin markaan anigu u doodayey ee labadaa nin anigu taageerayey, awliyanimadoodaan Laakiin dunidan aad joogto maanta ee aad ku nooshay Somaliland weli baa haysta saaxiib. Weli aan ku dilayn baa haysta, weli aan ku weerarayn baa haysta, madaxweyne ku-xigeen aan ku weerarayn baa haysta, janan aan ku weerarayn baa haysta, wasiir aan ku weerarayn baa haysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan aqoonin meelay joogaan. Haddaad moodayso dadka niikiya qofka iska difaaca, ma laga difaacay? Hadduu qaldan yahay waan kaa qabanayna anagu, kaa qabanaynaa baya, xaqana waanu sheegaynaa. Hadal waxaan kaga tegey ninka diida iyo ninka yeeliyaba, ninka buuqa iyo ninkaan buuqaynin, ninka xaasida iyo kaan xaasidinooda, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cali waad ku gubanaysaa. Anoo ku arkayaad gubanaysaa, weliba kuma weerarayaan, ku iman maayaan, nabadaasay ku gurayaan. Ilaahay caladiisa ku dhacaysa daree, Ilaahay caladiisa ayaa kugu dhacaysa haddaad reer Boorama tahay iyo haddaad Isaaq tahay iyo haddaad Warsangeli tahay iyo haddaad Gabooyo tahay iyo haddaad Ciise tahay iyo haddaad Jabuuti tahay iyo haddaad Muqdisho tahay iyo haddaad munaafiqad ka shaqaynayso. Maaha dadkii munaafiqadda ka shaqayn jirayba, waaba awliye Ilaahay. Awliyooyinka Ilaahay yaa iskuma doontaba dadka mudabka ee caloosha fiican ee gobonnimada leh, ee nasabnimada leh, ee aan cidnaba diidanayn, ee aan cidnaba diidanayn, halow, ee aan cidnaba diidanayn inaad leefaktiraa ka soo baxayso. Waxaan kuu sheegayaa markaa nin kasta oo imaqlayo, waar ma nin kale anigu warmahay, ma laba nin oo kale, madaxweyne kale iyo oo Warsangelina madaxweyne ku-xigay ama ummadduba mooyaane, yaa madaxweyne ka dambeeya war uma hayo, mid ka horreeyeyna ka sheekayn maayo, kan maanta joogaan ka sheekaynaya. War ninow kuguma mudnaa oo cudur Samarooni ma hayo Cabdiraxmaan Ciro, cudur Habarawanina ma hayo, cudur Arabina ma hayo, cudur Dhulbahantiina ma hayo, mid Daaroodna ma hayo, mid Soomaaliyeedna ma hayo. Anaan ka markhaatiyo, halkaasaan ka arkaa dee. Darajooyinkana wuxuu u gaadhayaa weliba waaba la dhegeysa annaga bidix loo dhiibo maba naqan na dhegeyso. Ilaahay baa wax noo dhiibay, muxuu noo dhiibi karaa annaga? Annaga muxuu noo dhiibi karaa? Ilahay sheegaysaa. War Ilaahay baa wax noo dhiiba annaga, Ilaahay baa waxna noo dhiiba, waxna bixiya, waxna gargaara. Ma nihin dadka shilinka iyo in loo dhiiba deetana nacamleeya ma nihine. Midha noo dhiibana hayso, hayso. Annaga midha noo dhiibin, Ilaahay baa noo dhiiba waxyaalaha. Waxba ma nama siin kartid, walaa wasiir baan waxna siin karin, walaa inaan waxna siin karin, walaa inin madaxweyne ku-xigeen baan waxna siin karin. Ilaahay cidaan hayn waxaa lagama siin kartaba baabaa la idhaha. Ilaahay baa waxay siin karaa aniga inaad waxii haysaba uma aqaanba inuu Ilaahay waxii hayo. Kuwan ku dul wareega dadkaad ii haysataa, anu waa iska dawaafaame. Waxaan kuu sheegayaa haddaba, nin kasta oo isku daya ninkaa nimankaa awliyada ahayn kugu mudnayn ee Samaroon necbayn, ee nabaddeeda jecel, ee wanaaggeeda jecel, ee horumarkaaga jecel, ee arrinkaaga jecel, ee gobonnimadaada jecel, Ilaahay caladiisaa kugu dhacaysa dee. Markuu qofku qof wanaagsan yahay, dulmi aanu lahayn ka doonayso, yaa yow Ilaahay baa ku arkay, Ilaahay baa kula xisaabtamaya dee. Awliyooyinkiisana dadka sida u ilaashadana isagaa yaqaana. Madaxweyne cadaaliya baa jannada galay ma maqashay iyo madaxweyne ku-xigeen. Anigu Ciro baanu haystaa Maxamed Cali, anigu Ciro iyo Maxamed Cali baanu haystaa kuwa cadaaladda ma jannada marka la dhinto ee yowmalqiyaamaha la tago, ya kuwa cadaaladda lagu jannaynayo labadaa nin baan haystaa. Tan iyo maalintay kursiga hareereen, tan iyo maalintii wanaag bay ka shaqaynayeen, habeen bay in yar halkaa kaga sarantay ragay wadeen Boorama. Booramana dad caqlile baa deere, cuqaal baa la dee, sulaadiin baa la dee, odayaal baa la dee. Lagama waayo dee meel ay dad wanaagsan joogaan. Mid munaafiqa miyaad ka waayeysaa?
Inuu Ilaahay ogolyahay baan kuu sheegayaa. Tii la islahaan way dhacaysaa iyo dabtii Ilaahay baktiyey maan arkay. Qofka markuu Ilaahay shaqaynayo waa la iskaga durkaa. Haddaad ka durki weydo, cadhaadaa kuu dhacaysa. Halkaa bal ku soo qor markaasoo, miyaad ninkaa ku aragtay cunuf dagaal? Miyaad is leedahay waa hogaamiye dagaal? Miyaad is leedahay waa hogaamiye? Maaha dee, maaha dee, hogaamiye dagaal maaha. Markaa kuwiinna la soo shaqeeyey ee uu sanduuqa maranee loo dhiibay iyo ciidanka maranee loo dhiibay iyo adduunka annaga imka naguma dhimi karo. Madaxtooyada laga soo istaaray. Horta madaxtooyada halkay ku taallaa? Maba aqbarinba, maba aqaanba, waleeye biliyo tallaysan inaanan aqoonin. Waa caalam Hargeysana waa jooga, maba tagaba. Xaggaaba celceed biyo dhacda ma idhahdaba. Xagga Ilaahay baan ayaan u kacaano iyo xagga ummadda iyo xagga tulka iyo xagga asxaabtayda ayaan iska joogaa, ma aqaano. Nimankanaa yimi reer Sheekh Isxaaq haayo. Soomaali iyagaa doontay, Soomaali iyagaa dowladda u sameeyey, Soomaali iyagaa iyagoo la ictiraafay ayaa in isjiiday. Iyagu markay isjiidhaan bay xun tahay. Iyagu markay dhexdooda isjiidhaan ayaa hore waxaa loo yidhi ilmaadeer isjecel oo Isaaq ah dee way xoolo badiyaan nimankaas, wayna tala badiyaan. Markaa ilmaadeen isdhacdayna way xabaalo badisaa, way xabaalo badiyaan, way xabaalo badiyaan. Dee maalinta ay lixdankii geynayeenna iyagaa isjiiday, Isaaq iyo waqooyi oo dhan oo la socda iyagaa isjiiday. Ninka Dhulbahantaaba ku lahaaba, ninka Dhulbahante ayaa yidhi laa yaa garaad baa ku tiraadeen, laa yaa garaad bay yidhahdeen. Taariikhda been lagama sheego. Laa yaa garaad, waar ballookaadi garaadow, Soomaalana diidayna, iyagaa yidhi. Isaaqa baa yidhi, cid kale. Hadday halkooda ku nasanayaan, hadday halkooda isku jeclaanayaan, hadday halkooda munaafiqadda iska daynayaan, hadday halkooda qabiilka iska daynayaan, hadday halkooda isku dhegdhegayaan, hadday halkooda meel wada marayaan, adigu waxaad ka hadlaysaa dowlad yaroo Kristan oo halkaa joogta oo la yidhaahdo Israa'iile. Ilaahay baa ugu soo dhiibi lahaa malaa'ig ictiraaf. Nimankan Isaaq ay gujiin inta ka celisaa waa maxay? Inta 30-kaa sanood ugu raagay waa maxay? Waa inta iyagu dhexdooda isaysteen wey. Hadday israacaan oo ay israacaan, Rabbi baan ku dhaartay, iyaga iyo dadka ay dadka wada leeyihiinba way qaboobayaan hadduu Isaaq israaco. Hadduu Isaaq israaco baan ku intaaba wuxuu uga raagayay iyagaa isku marnaa, iyagaa wax kala riixanayey, iyagaa is-eryanayey, iyagaa is-cunayey, iyaga waa dadka qabyaaladda sameeyaba. Reesha Isxaaqa lagu sheegaya, haddaad qabyaalad Soomaali gaadho maqashaan, Isaaq baa sameeya. Daaroodna waxaa soo raaca reerka Dhulbahanta. Dhulbahanta baasha xarafiyay u sameeyaan, xarafyo ayay Isaaq u sameeyaan markay doonayaan, xarafyo u sameeyaan, xarafyo. Waxaa social media ka qaylinaya ee ummadda waxaa baray Isaaq weeye. Waa marka lagu cadaabaya, waa nimanka, waa iyagaa bara qabyaaladda. Hadday iska daayaanna jannay galaanba oo dadka kale oo lama tagaan, iyagaa isku marma. Ninka Samaroon waa dad aqoon leh, qabyaaladda may aqoon, Isaaqay ka bartay baasha. Waxaanan kuri hadday israacaan baa oo Isaaqu israacaan, iska daa Israa'iil, iska daa Maraykan iyo gaal yar oo aan Ilaahayba garanayn, iskaba daa waxaasoo dhan. War malaa'ig buu Ilaahay ictiraafka ugu soo dhiibi lahaa oo nimanka waa deeqsiin, waana gob calolku sidna male. Hadday dee maqlayaan, dee waxaan loonahay iska daayo oo bal idinku israaca, markaas Ilaahay idin naxariisanayaa. Oo iska daaya qabyaalado, kan Habar Jeclaya, kan Habar Awal, Iyo kan Habar Magaalo iyo kan Habar Xabuusho yaa intoo isku timaadaan bal israaca, ummadda kalena way eegan doontaa. Idinku marka see u kala baxdaan idaawin iyo idaahamug iyo wax marka u kala baxdaan, ummaddii kalena way idin eeganaysaa. Hadal wuxuu ku leeyahay, hadal wuxuu igaga leeyahay oon u soo galayba ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cir baladee, ninka la yidhaha Maxamed Cali, waa labadii kursiye ugu sarreeyey ee dowlad. Waxa la yidhaha waa dowlad. Kaagala hadli maayo dee reer daa doonayaan reer ka hadlo, waan ka hadli karnaa, ka ayagaaba inta ka hadli, haddaan ka hadli karaaba. Dowlad markaan kaala hadlayo, labadaa nin yaa waa laba nin oo awliyaa wey. Ninka Samarooda waad ku gubanaysaa haddaad Maxamed Cali macaarido, ninka Isaaqowna waad ku gubanaysaa haddaad Ciro macaarido, ninka ini Warsangeliya waad ku gubanaysaa, ninka inisee Somaliland Ciise waad ku gubanaysaa, ninka Jabuutiyow haddaad munaafiqad Ciro ula timaado waad gubanaysaa. Hadduu buu dhimanayaa, hadda waad ololeysaa. Qofku markuu daacad yahay lama xaasiyo. Qofku markuu daacad yahay lagama hor yimaado. Qofku markuu cunufka wadaa laga hor yimaadaa. Qofku markuu dagaal ku mudayay baa laga hor yimaadaa. Qofku markuu dadka xidxidhayaa laga hor yimaadaa. Qofku markuu dadka dilayaa laga hor yimaadaa. Qofku markuu cunuf yahay baa laga hor yimaadaa. Ma cunuf baan labada nin mise waa awliyo? Awliyo haddii aan u aqaan anuu shaksi baan dee hay raacin dee aniga dad aniga dee hay raacin, aniga baabalay hay raacin. Waa kaa dunidiisu keenaysa ay nimankaasi keeneen Maxamed Cali iyo xukuumaddaasi iyo Cabdiraxmaan. Halkan uu maray, maya wuu halkan uu qabta, maya wuu seexday, naqa naqa naqa, maya halkan uu maray naqa. Intaa baan halkan waxaan ku lahay waxbuu ku maqaya aanad garanayn. Isbarays bay kugu noqon doontaa, isbarays bay kugu noqon doonaan labadaa nin waxay ku maqan yihiin baan ku lahay. Laakiin waxaad noo arkaysay nin adeerkii u nacamlaynaya oo uu adduun siiyo oo uu lacag siiyo oo maaha. Adduunna lama siiyo, adduunna kuma difaacno, mushaarna kuma difaacno, lacagna kuma difaacnee. Waxaanu ku difaacnaa nasabnimadiisa, waxaanu ku difaacnaa awliyanimadiisa, waxaanu ku difaacnaa dadnimadiisa, waxaanu ku difaacnaa dadnimadooda ay tan iyo bari ka samaynayeen dalkoo galayba yaa oy Habar Jeclo intaasoo tigna ka wadato oo miisaanku intaasoo tigna kaa qarameeyeyba, miisaanka culusi uu intaasoo qarameeyeyba oo Ceerigaabo wada tigni ka tahay oo ay Habar Jeclo wada tigni ka tahay oo waddan kuba ololay oo wada colaaduu yahay baa loo dhiibay. Madaxweyne ku-xigeenkaa tegey bari. Erayuu kaga yimi, nabad buu kaga yimi, qaramayn buu kaga yimi, sharaf buu kaga yimi. Ilaahay baa kaa aqoon. Hadduu qofku wax wanaagsan wadana, inaadeenow, Ilaahay baa garab galaa. Hadduu qofku culuf yahayna, inaadeenow, Ilaahay baa jabiya. Hadduu hogaamiyuhu culuf yahayna, Ilaahay baa jabiyadii ka Maraykanka iyo ka Ingiriiska iyo ka Talyaaniga iyo ka adduunyada iyo ka Somaliland iyo ka inayna Jigjiga jooga iyo ka Puntland jooga. Derigaas iminka nin dagaal maaha, waa awliyo Deni. Ilaahay u soo saaray reer Puntland, Ilaahay baa u soo saaray reer Puntland. Ka waran wayna yaroo deganba koranaya shacabku wuxuu doonayaan doonaynaa. Cirana wuxuu koranaya shacabku wuxuu doonayaan doonaynaa. Maxamed Calina wuxuu koranaya shacabku wuxuu doonayaan doonaynaa. Mustafa Cagjarna wuxuu koranaya shacabku wuxuu doonayaan doonaynaa. Dee nin walbana yaa cunaya inta ugu dhowba cunaysa. Mustafa Cagjar yaa cunaya Ogaadeen, Denina yaa cunaya Masheerteen iyo Hartii baayeba, kanna yaa cunaya Isaaq, kan Maxamed Calina yaa cunaya Samaroon. Cidaan hay cuni mayso walaa awliyo. Waad eedaysaa, laakiin anaa huba inaad eedayso, anaa huba inaad balaayo kala kulmayso, anaa huba inaad ololayso, anaa huba nimanka. Wallaahi intaasoo ninoo sheegay, intaasoo ninoo sheegayba, war Ogaadeeku miyaana wada naxin?
Ogaadeen goormaa idinku dambaysay maamulkii hore? Imankaad annaga reer nugula soo hordi hooyada Cabdalaheedii ama reer Cabdallah ama reer Isaaq ahow. Annagu maamul baanu ka hadlaynaa dee, maamul baanu ka hadlaynaa. Madaxweynihii Kililka Shanaad yaa wuxuu doonaba Ogaadeen ha ka noqdeen dee. Ogaadeen aniga waa ii Ogaadeen sax, Ogaadeen aniga waa ii Ogaadeen. Eeg, nin hadalkiisu muran kala ma ihi. Maamulkii baan kaaga sheekeynayaa, Mustafa Cagjar iyo maamulkii baan kaaga sheekaynayaa Cabdi Iley. Isku wada dar labadoodaba geey, isku wada daro. Wuxuba waa Daaro, wuxuna waa Ogaadeen. Isku wada daro, iyagaa isku aabbaaho isku hooyaahe. Hay aniga hay kala qaadqaadine. Labadaa nin markaad qiyaastay, nina nin dagaal buu ahaa, ninna nin nabadeed buu ahaa. Annaga miyaad qasbaysaa? Annaga ma waxaad doonaysaa inaad qasabto? Ma waxaad doonaysaa inaan kuu camlayno reer Cabdulla nala gasho iyo reer Isaaq? Maxaa laga kaa garaa annaga reer Isaaqaaga iyo reer Cabdallahaaga? Annaga Ogaadeen waa noo Ogaadeen, dee noo kala saarin. Laakiin dee laba ninoo isku dhow maaha oo munaafiqiin baa tihin. Ogaadeenow, munaafiqiinnimadaad doonaysaa inaan kugu raacno? Munaafiqnimada ilaa umaad reer Cabdillah ahaati, umaad reer Isaaq ahaati, umaad reer Afluub ahaati, umaad reer Afgaab ahaati, umaad Cawliyahan ahaati. Waxaad doonaysaa inaan munaafiqadda kugu raaco? Kugu raaci maayo. Mustafa Cagjar jeel Ogaadeen ma samayn. Aniga ma lacag buu isiiyaa mise ma naqaano? Aniga ma lacag buu isiiyaa mise ma naqaano? Maya. Waa addoon wanaagsan oo nabadda ka shaqeeya oo Ogaadeen uu dharka idinku yimi oo jeel Ogaadeen idinka soo saaray oo balaayo dhan idinka soo saaray. Kii kale idin haystayna kii hablihiina naaska goynayay buu ahaaye. Ma annagaa nirigo wataa labada dee Jigjiga wataa dee Ogaadeen iyo Sheekhaas ma shaqaysanaysa. Waa kuwa dee Abiskuul iyo bilaajeelasha ah, waa kuwa dee arkaysaan. Warda qofka wanaagsan lama qariyo, Ilaahayna ma qarin Mustafa Cagjar, Cirana Ilaahay ma qarin. Waxway dhacayaan haayo dee, waxway dhacayaan. Markaad igula soo hordi beri halkan wax ka dhaceen, maxaa adduunka oo dhan bay wax ka dhacaane, wax way dhacayaan dee, igula soo hordi dee. Laakiin muhiimadda qofka la eega. Intaasi Puntland inay kaa inay degan ma haysante ee kala garanaya gobonimada, ee maxaabiistiisa soo daynaya, ee odhanaya: "Waaryaarhe, jaar baynu nahay, maxaabiista keena." Waa boqortooyo. Makanaad moodaysaa dumarka maxbuuska ka dhigaya Firdhiye ee inagumeedka 70,000 oo jeer inagumeedka ee 70,000 oo jeer laangaabka? Miyaanu laangaab ahayn ninka hooyo Soomaaliyeed maxbuus ka dhiga? Miyaanu laangaab ahayn ninka hooyo Soomaaliyeed maxbuus ka dhigay? Yaa intaasoo sannadood baanu Ogaadeen isdilayn, intaasoo sannadood baanu isdilayn. Weligay gabadh Ogaadeenna maanaan qaban, nin Ogaadeen aanu qabanayna maanaan dilin, toon caana siina baan lahay. Dadku meel bay kala tegaya. Firdhiyana hal sanuu haystay hooyo Soomaaliyeed oo jeel ugu jirtay inagumeedyo inagumeed ku dhaca. Waa lambar cas oo khatara wey, waa lambar cas oo dhiijana buu galay oo aan Majeerteen gelin, oo aan Ogaadeen gelin, oo aan Daarood gelin, oo aan ayay Dhulbahanta galeen. Dhiijar bay galeen inangumeednimo ah. Hooyo Soomaaliyeed ninka subax kasta ku soo kalahayey ee markuu ragga tirsanayo uu tirinayo waryaa 11 xaawada hayey, ee markuu soo daayeyna xaawo ku daray tiradii. Eegintaas waa qaali, hablahaasina waa qaali markaa, waayo boqollo ay ku jiraan. Adaa sheegay sixirka, adaana gooyey shanta Soomaaliyeed. Waa Firdhiye wax maamul haysta, waa Firdhiye waxaa hooye Soomaaliyeed maxbuus ka dhigay. Waa inagumeednimo halkii ugu dambaysay, waa laangaabnimo halkii ugu dambaysay, waa jaaqufnimo halkii ugu dambaysay, waa cadaab halkii ugu dambaysay, waa ehlunaarnimo halkii ugu dambaysay. Weligii iyo aalihiina kob Cali lagama dulmaayo. Ilaahay baa diidaya Firdhiye oo diidan. Imakadan aan kula hadlayno Ilaahay ma ogola Firdhiye, oo Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola Firdhiye, oy malaayiga ogolaan mayso. War ma ninka hooyo Soomaaliyeed siidin kari waayey baa Ilaahay ogolaanaya bay kula tahay? Waxaanu kuu sheegaynaa hadda waa dadka xun buu ku jiraa ee runaarintaabuu ku jiraa, dadka xun buu ku jiraa ee bilaa naxariistaabuu ku jiraa, dadka xun buu ku jiraa ee laangaabkaabuu ku jiraa, dadka xun Helay oo ducfi weeye. Laakiin laandheeruhu waa Majeerteenka dee. Galay intuu halkaa ka soo hadluu dowladda Somaliland la soo hadlay buuri: waa ragga haysaan ii soo daayay, raggiinnina waa kana qaata. Waa laandheere, waa boqortooyo, waa gobannimo, waa nasabnimo Soomaaliyeed. Weligiina inankaas waxba noqon maayo. Deni, Deni, Deni ninka la yidhaha, Deni ninka la yidhaha weligii mid noqon maayo. Waa nin garanaya jaarnimada dowladeed, waa nin garanaya Soomaaliya waxay isku tahay, waa nin garanaya nasabnimadu waxay tahay, waa nin garanaya qofku hadduu nasab yahay waa ahlu janno, hadduu ina gumeed uu bilaa garasho yahayna waa sida Firdhiye. Gun ilaa inan gumeed, ilaa inan gumeed daliil ma aha. Dhulbahanta arbu caay maayo eeg haygu meeraysanin. Dhulbahanta waa reer sharafiga mudan iyo karaamaba, qabiil dhan oo sheekh iyo shariif bale ma caaya anigu, laakiin taad maamulka u dhiibatay inan gumeed, inan Isaaqa qaba, hooyo Soomaaliyeedna haystay oo maxbuus ka dhigay ayuu ahaa. Ilaahay baa nacay, anigaa nacay, malaa'igtaa nacday, Hawiyaa nacay, Sheekh Mustafa, Ilaahay culimadiisaa nacday. War waxa la yarata Mustafa Cabsir Ilaahay baa jeclahaa, Jiragoada Muslim Cirana Ilaahay baa jeclahaa. Macid buu dagaal ku hayaa? Maxamed Calina Ilaahay baa jecel, macid buu dagaal ku hayaa? Danina Ilaahay baa jecel. Waanu oga ducaynayni in kuwa buurta u soo galay ee Soomaalidaas Puntland qarxinaya Ilaahay inuu ka qabto. Ninka Isaaqa la sheekaysataa wuxuu qoranayaa: warniyow Puntland Ilaahay ha ka dulqaado, waa ummad Soomaaliyeed buu koranaya. Ninka reer Shexsac waa ummad Soomaaliyeed, Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Ninka reer Puntlandna wuxuu qoranayaa: waa ummad Somaliland dire, Ilaahay ha ictiraafo Somaliland buu koranayaa. Waa laandheerannimada ma kala taqaanaan dadka, waa nasabnimada ma kala taqaanaan dadka, waa gobannimada ma kala taqaanaan dadka, waa dareenka ma kala taqaanaan dadka, waa ehlu jannada dadka sidaa sameeya. Inan gumeed ehlu naara haddaad aragtana waa kaa Dhulbahanta haysta, waa ka Dhulbahanta haysta wey, waa Fadhiye. War ehlu naar baatee, ama caawa dhimo ama weligaaba joogo, munaafiq baatay, ehlu naaroola. Ilaahay baa ku dhacay, intaa ku dhacay. Ma ninkaaga aan raggiisa laga hayaba dareemay, raggiisa laga hayaba ayna kuleyl ku hayn, raggiisa laga hayana kuleyl ku hayn, ee afarta inan u haysta inuu gaaladii reer Bani Israa'iil hayo, gaaladii reer Bani Israa'iil. Laangaab fooqa laangaab fooqa laangaab. Ilaahay baa samaynin nebi dambe oo laangaab ah. Miyaa aragteen? Markii lasoo weeraray nebiga laangaabka ayuu Ilaahay joojiyo, nebiyadii laandheere ka dhigay si loo difaacadiyo. Bal laangaabkii Dhulbahanta ugu laangaabsana ee Jaamac Siyaad ugu laangaabsana layna sirtan haya qarxin doono Dhulbahanta. Imakadaa aan idila hadlaayo waaba dhiman karaa. Imakadaa aan idila hadlaayo ayuu Dhulbahantu kala laandheeraysay. Nimanka Naaleeye Axmed balse iyo Nuur Axmedkii, Naaleeye Axmedki, Nuur Axmedku gob weeye. Ragga qabtaan xitaa way soo daynayeen baa ugaadhyaanka. Raggay qabtaan way soo daynayeen oo Soomaalinimaday garanayeen. Kuwa gunnimada sameeyey may taqaanaa? Jaacsiyaadka weeye. Waanu haynaa, waanu ognay, waana isogtihiin, waynan isognay. Haddii maanta Dhulbaanta lay dhiibo ugaadhyahan nimankaas Nuur Axmed iyo Naaliye Axmed iyo Naaliye Axmedka iyo Nuur Axmedka iyo Wallaandheere waa gob. Ugaadhyahan baa la yidhaha malaha. Ar sax ma ahay talow? Sax ma ahay? Sax ma ahay talow? Ha. Waa balii soo qora Nuur Axmedka iyo Naaliye Axmedka iyo nimanka waa yadii maxay dee haayeen laysku oran jiray. Waa noo sheeg Dhulbaantana kala laandheeraysane. Annaga dee ilaacadayda dhegaysa ama dhegaysano. Dhulbahantaan laguu sheegaya kala laangaab Fooqa laangaab weeye baan ku yidhi. Firdhiye waa wallaahi waa laangaab, wabilaahi waa laangaab, watullaahi waa laangaab. Ducufa oo xun. War waa ninka Jaamac Shabeel laba nin soo raacin kari waayey, inta erayuu u yidhina waydinka ogaa. Shabeel yaa xidhay soo halkaa uu gaadhay. Eeg, qofka hadduu laangaabiyey Jaamac Shabeelow, hadduu qofku laangaabiyey Jaamac Shabeelow, yaa ma garan waayo gobta Ogaadeen baa ku garan lahaa. Waa laandheere dee Ogaadeen. Haddaad intaa Ogaadeen u odhan lahay, Ogaadeen baa ku garan lahaa. Jaamac Shabeelow, duniin Ogaadeen meesha haysto wuu ku garan lahaa. Marka haddii madaxweyne haysto ama maamul, hadduu Majeerteen yahayna wuu ku garan lahaa, hadduu Warsangeli yahayna wuu ku garan lahaa. Eeg sidaad u hadlaysay buu garan lahaa, gobonimadaaduu garan lahaa, waarkadaayadaaduu garan lahaa, nasabnimadaaduu garan lahaa. Malaangaab baa wax garan karaa Firdhiyo laydhaa oo Dhulbahanta ugu yar ma garan karo. Iminkana weynu sugnay, aanu dadkan iska hadhadla ma yihi, waynu sugnayo. Ninkii godobta badan galowna waad sugtay Dhulbahantow, ninkii aan godobta gelinowna waad sugtay. Waanu haynaa, maxaan ku shaqaynaa bal? Ragga ragga soo daayey waanu naqaan, ragga ragga soo badbaadiyey waanu naqaan, ragga ragga daayey waanu naqaan, ragga soo badbaadiyey waanu naqaan, kuwa aarsanaayena waanu naqaanaayeen islaan dhaafayn ee Fadhiya ee hooyo xidhayey ee calool xumadu ku jirtay waanu ognay annagu. Annaga galay dowladaha annagaa kuu sheegaynay, waanu ognay baanu ku. Waxaana kuu caddaynaysa ragga aarsanay, waxaa kuu caddaynaysa Firdhiye hooyo Soomaaliyeed ma jeerteen ma haylay? Maya. Cira hooyo Soomaaliyeed oo Dhulbahantaa ma xidhi laha? Maya. Maxamed Cali hooyo Soomaaliyeed ma haysan laha? Maya. Mustafa Xabsi hooyo Soomaaliyeed iyo nin Soomaaliyeed ma haysan laha? Maya. Deni ma haysan laha? Maya. Ninka og baanahay raggii Dhulbahantii gubannimada samaynayay ee ragga sii daynayay iyo kuwiina gubeedka ahayo Firdhiya ugu horreeyo waynu sugnay. Haddii aanu ciil ku hayn nin Jaamac Siyaada baa tahay. Haddaanu ciil ku hayn oo haddaanu cudur ku hayn, haddaanu cudur ku hayn, haddaanu ciil ku hayn, adaa ugu soo kooneeya Dhulbahanto. Isaaq baa wada degtaano, Habar Jeclaa wada degtaano, kontonka ninee Dhulbahantee meel fadhiya habla Habar Jeclaa baa dhaba reer Sheekh Isxaaqoo ugu madaxsane. Ma hooyo Soomaaliyeed baad haysan layd oo Somaliland weliba Isaaqa baydhna kuu bixi maayo, Xasan Sheekh Maxamuudna ku ictiraafi maayo, Ilaahayna ku ictiraafi maayo, anna ku ictiraafi maayo. Baabaaba la yidhaha, cadho Allana way kugu dhacaysaa, wax kale ma jiro. Laakiin ogow Firdhiyow inaanu ku ognahay sidaad hooyada Soomaaliyeed u haysatay, aan ku ognahay. Raggaad habeenkii la baxaysay maxaabiista kamay dhicin Masheerteen iyagoo naaxibay yimaadeen, kamay dhicin Ogaadeen qaaraan ku qabannay iyagoo naaxibay yimaadeen. Ma yaqaano nin Ogaadeeni dee nin maxbuusa ama marka horuu dilaa dee ama iska sii daayaa, laakiin adigu kuwaad samaysay Fadhiyo waa loo dhiibay. Marka waxbayaan kusii fogaan. Dhulbahantow idinka idima jeedeen, waxaan u jeedaa ka maamulka aad u dhiibatay. Markaad kaa u dhiibatay maamulka laangaabka ayaad ugu tala gashay inaan anaguna wax soo fuqo. Wax badanna waynu ognahay, waynu isnaqaanaa, waa isgaranayna, dad isgaranayaba, laakiin way jir wixii jira waa iska iman, iska dhaaf. Waxaan kaga baxaya telefoonka iyo hadalkaba, waxaan kaga baxaya maanta ii soo geliyey war Cabdiraxmaan Cirro waa wiil inaan ka hor imanina Isaaqo Samaroonay may maqlaysaa? Maxamed Cali iyo ninka lagu yidhaahdo Cira waa awliyo. Aniga adduunna ima siiyaan, lacagna ima siiyaan, mana aqaano meelay joogaanna ma tagaan, laakiin waa awliyo, waa ku gubanaysaa, anaa ku gubanina. Gurigaaga sariirtii aidhi aydhkii baa taalloo. Soomaali adaa ugu nasiib wanaagsan. Ninka Samaroono adaa ugu nasiib wanaagsan, dad aqoon le baa tahay oo habeen qura maad qaxin. Sariirtii hooyadaa lagu aroosay baa taalla.
Laakiin Soomaali meel ay sariirta hooyadood lagu aroosay taalla ma jirto. Aan Boorama ahayn. Ilaahay baa badbaadiyey. Ololadii Soomaaliyeed ka reebay dee. Wixii Soomaali hul kala maray Ilaahay baa kaa reebay dee. Marka malaa waad u yara baahantay inaad qaxdo, malaa waad u yara baahantihi inay ma garanayo, laakiin anu gob baan idiin qaa. Ilaahay meeluu ilaashadaan u aqaanaaba. Markaa kuwa idinku dhex jira ee wax xumaynaya ee magaaladaada kaa duminaya ee aan waxba ku taraynin, yaa dadka la daaqo waa dadka maantana awliyaaba timiyo. Waa ninkaa Garxasedii awliyadiina wuu yimi, ninkaa reer Nuure awliyadiina wuu yimi, ninkaa Isaaqee awliyadiina wuu yimi. Waxaad tirsanayso iyo waxaad doonaysaba wilka buu ku leeye. Ma annagaa dowladda haysana? Way ku jeceshay dowladdaadu. Nin wanaagsan baa haystoon cunif ahayn. Ilaah ku dhaato. Nin wanaagsan baa haysto Ilaahay ogol yahay, oo Yuhuudda ogoshahay, oo Maraykanku ogol yahay, oo Ingiriisku ogol yahay, oo Talyaanigu ogol yahay. Laba ninoo meeshay u dhaqaaqaan baa albaabka Ilaahay u furayo ayaa jooga. Haddii aanu usoo waalan kuwa Isaaq baan sheegaya. Ilaahay baa idiin roon, idin jecel oo deeqsiin baa tihin. Caloolku sidna Isaaqu male. Hal midh unbay ku xumaadaan, hal midh unbay Isaaq ku xun yihiin. Markay iyagu iska hor yimaadaan baan taayiru bixinba. Yaa iska hor imaninaya ilmaadeer isjecel oo Isaaqa noqon. Mahdigaa laydiin soo diray iyo dowladdaa laydiin soo diray iyo wax badanay raadinayseen, intiiba waa haysaan, wax kaloo ka wanaagsanna way keenayaan. Dee nabadgeliyo, daaye daaye daaye, la shaqeeya oo daayade, hawsha labadoo daayade, waa daacade daayade, waa ictiraafkeene daayade, waa laba ninoo dowlade daayade, waa muuminiine daayade, awliya weeyaane daayade, way iska soconayaane daayade, way Yuhuudday la hadlayaane daayade, ay Sacuudigay la hadlayaane daayade, Imaaraadkay la hadlayaane daayade, dowladaha jaarkoo dhan bay ogol yihiin daayade, dadkoo dhan bay ogol yihiin daayadii. Jabuuti midh yeeli maysay daayadii. Turkigu hadduu diidana Giriiga ictiraafiya daayadii. La shaqeeyo, xiliyaha qabanina dee. Adna ka Samarono ya dee ha qaban dika awliyada ee reer Nuur, dee ha qaban xiliyaha ka daa. Adiguna kan kale ee jooga meesha ee Ilaahay keenay eed codka siisay, dee waa awliye, ka daa. Isagaa Jarmal yaqaanee daa, Talyaani isagaa yaqaanee daa, Ruush isagaa yaqaanee daa, waxbaad u dhiibatay dee daa. Maxamed Cali daa, dee ka Samarono Maxamed Cali ha ku mucaariday daa. Annaga waxba na yeeli maysa haddaad giddiga maanta qaylinayse, haddaad giddiga maanta magaaladaada gubayso, giddiga maanta haddaad magaaladaada gubayso, meeluu Isaaqleeyay soo gaari maysa. Gabiila iyo wixii lagu baalayaba soo gaari mayso, gubanna mayso Gabiley. Niman reer Sheekh Isxaaq baa guban mayso. Haddaad adigu magaaladaada iska gubayso, adigu iska gub. Haddaad iska gubayso magaaladaada, iska gub. Haddaanad nacabkaaga iyo cadowgaaga yaa kala galo. Aqoon-yahan baad leedahay, sulaadiin baad leedahay, hablo sharaf badan baad leedahay, dad sharaf badan baad leedahay. Magaalada adigaa leh, anigu malihi. Anigu Gabiiley baan leeyahay, inay iga gubatana ma jecli. Anigu Gabiiley baan leeyahay, inay iga gubato ma jecli. Haddaad reer doonaysa, haddaad reer raadinayso ood reer raadinaysadii, anigu nin Isaa qabaanayo, Gabiiley iga guban mayse. Ardaydaydu iskuul bay ii dhiganayaan. Balli gubadnana iga guban maaye, iskuul bay ii dhiganayaan. Ceerigaabana iga guban mayso, iskuul bay ii dhiganayaan. Caynabina iga guban mayso, iskuul bay ii dhiganayaan. Wanaaggoodaan ka shaqaynayaa, nabadoodaan ka shaqaynayaa, gobonnimadoodaan ka shaqaynayaa. Haddaad adigu gurigaaga gubayso, aniga hayla soo gelina gurigaaga gubtay. Ololi, Ilaahayba kuma qaxine, Ilaahayba kuma qaxine. Ololi dee walaal haddaad ololinayso, laakiin aanu cudurna kuma hayn, kumana nicibi, Booramana kulama lihi. Dhulka adigaa leh, Dowladda inaga dhaxaysana, baarlamaankaagana iyo madaxweynahaagana iyo madaxweyne ku-xigeenna intaba inaad ka noqotona xaq baad u leedahay. Cadka kaa maqan inaad Cabdiraxmaan Cirro weydiisatiyo dowladdana xaq baad u leedahay. Maanta laba nin oo wanaagsan baa jooga. Hadday cad kaa maqan yahay, haddii wixii kaa maqan aad doonayso, walaalo, walaalo, laba nin oo dayiba baa jooga wanaagsan oo Ilaahay garanaya dee. Walaalo, laba nin oo wanaagsan baa jooga oo muuminiina dee oo awliyaa baa jooga daloowta. Laakiin guriga haddii iska gubi, iska guba, dhegeyso, iminka guba. Hadda saacaddan aanu kuu sheegayna, bal dabgeli gaar walo ku taalla Boorama, adigaa leh. Hawiye male, Isaaq male, Ogaadeen male, in Ciise male, in Gabooye male, cid kale male. Beelweyntaa sharafta iyo karaamadeeda iyo ciise kama mudanaysa Samaroon baa leh. Gub gurigaaga haddaad gubayso, anigu si gubi maayo Gabiley tan iyo Ceerigaabo, gubi maayo tan iyo Sheekh Isxaaq ku aasayey, gubi maayo Balligubadle, gubi maayo Hargeysa, gubi maayo, gubi maaye. Dumarkayga iyo maatidayda iyo carruurtaydu hay naaxaan, dumarkayga iyo maatidayda iyo carruurtaydu hay naaxaan. Ha hogaamiyaha deganinada ha hogaamiye, madaxweyne ku-xigeenkaasina ha hogaamiye, maamulkaa yimi iyo dowladdaa timina ha hogaamiso. Laakiin anigu Caynabana gubi maayo oo anaa Allah oo nin isaa qabaanay. Gabiilina gubi maayo oo nin isaa qabaanay. Gubi maayo Hargeysa oo nin isaa qabaanay. Waa wada qaynaynaa, annagoo isjecel baa wada qaynaynaba, annagoo isdukanaynaa wada qaynaynaba, annagoo walaalaabaa wada qaynaynaba. Dooniba maynaba wax gubta iyo wax olole midnaba doonima. Waxaanu doonayna, Ilaahay weydiisanayna, caalamka weydiisanayna, Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa nabad, waxaanu weydiisanaynaa ilmadeer jecel, waxaanu weydiisanaynaa gobonnimo, waxaanu weydiisanaynaa nasabnimo. Caalamkana waxaanu weydiisanaynaa ictiraaf. Qaanayo dee nalac waad nala leeday, miyaanu kaa leyna? Waad nala leeday dii kaama lihin, ka Samaroonna kama lihin, ka Warsangelina kama lihin, ka Dhulbahaatana kama lihin. Kaalayo dee nala cun. Waad yeeli weydo, isaaq maad nacday. Ilaahay baa na jecele, dee na nac oo naga tag. Ilaahay baa na jecele, dee ololoo iska tagina. Anugu miyaan ku diidaya? Madaxweynaad ka noqonaysaa kaara. Haddii layna ictiraafo wada cunaynaa kaara. Deegaanka waynu wada leenahay kaara. Weligeed baynu tol iyo xidid baa haynay kaalay. Weligeed baynu gob haynay kaalay. Weligeed baynu nasab haynay kaalay. Anigu se waxaan kuu sheegayaa, ninkii gurigiisa gubayow, ama Firdhiyahow ama Samaroonhow, ninkii gurigiisa gubayow gub. Anigu se gurigayga gubi maayo, guri Isaaqna gubi maayo, rag Isaaqana isku diri maayo. Iswada dhukadoo iswada jeclaada baan leeyahay, isku yimaada oo nabaddiinna ka shaqaysta baan leeyahay, Ilaahayna barya oo wanaaggiinna ka shaqeeya baan leeyahay, gobonnimadiinna ka shaqeeya baan leeyahay. Idinka laftiinna ayaa idin leeyahay dee gobonnimada ka shaqeeya. Haddaad diidaan gurigaaga gub baan ku leeyahay, dee aniga kaygiisa ma gubi kartid, mana ololin kartid, imana iman kartid. Kii gurigiisa iska gubaya mudaharadayo gub, kii gurigiisa ololinaya uu ololi. Annaguse Maxamed Calina ku mudaharaadi mayno, Cabdiraxmaan iyo dowladdiisana ku mudaharaadi mayno, si wanaagsan bay waxu wadaana ku mudaharaadi mayno, cunuf maaha oo ku mudaharaadi mayno, dagaal ma wadaanoo ku mudaharaadi mayno. Ilaahay cadhadiisaaba nagu dhacaysa markaanu Ciro iyo Maxamed Cali ku mudaharaadno. Ilaahay baaba noo cadhoonaya dee. Waayo, waa laba noo wanaagsan, waa laba noo si wanaagsan wuxuu wadaa. Hadal waxaan kaga baxaya, hadal waxaan kaga baxayaa, ha lala shaqeeyo Cabdiraxmaan oo ha lala shaqeeyo madaxweyne ku-xigeenka oo ha lala shaqeeyo xukuumadda oo qof kastoo reer Somaliland aniga lacagna ima siiyaan, mana aqaano, mushaarna kama qaato, waliya biliya talaa iga tahay. Nin la soo dirana anigu ma yihi, weligayba sidaasaan u taageersanaa, waana ku ag dhimanayaa uun. Yaa reerkaygaa laga qoob war ma naqaan anagu waxa dadku ay yaqaanaan. Imika haddaan dadka kale warisa haddaan ahaan lahaa.
Anugu Isaaqan kale haddaan ahaan lahaa anugu oo sidanoo kale u taageeri lahaa, mid xun iyo mid wanaagsanba, beri horay koranay waa haliyey. Kuwa iyagu ma yaqaanaan. Anoo kabalabaan dhimanaya haddaan dhaho, anoo xanuunsanayaan dhimanayaaba, mama yaqaanaan Garxajis. Lacaglaynta iyo in lacag isas waxaan ma naqaanaba. Weligay yaalahay baanaan tegi, weligay baanaan ag maray, weligay baanaan suuqiyo jaaqtoona uranay ya. Laakiin inuu qof wanaagsan baan kuu sheegay, inuu Maxamed Cali qof wanaagsan baan kuu sheegaynaa, inay dowladdani dad wanaagsantahay baanu kuu sheegaynaa, inay isbeddel sameeyeen baanu kuu sheegaynaa, inay gob yihiin baanu kuu sheegaynaa. Dee carabdaan ku nidhaahna waaye, ninkaa ictiraafka keenaya, ninkaa gobonimada keenaya, miyaanu xaasidnaa? Ninkaan Samaroon la dagaalamay, ninkaan maalinta yimaadeen Maxamed Cali iyo Ciro ayuu dagaalkii iyo dhiiggii Habar Jecle iyo Dhulbahanta joogsaday. Miyaad aragtay Sulimadu dhimataba? Miyaad aragtay Jaamac Siyaad dhintaba? Miyaad aragtay ummad olashaba? Ilaahay waa kii nabadda kusoo dabaalay. Waa qofka calooshiisa Ilaahay la shaqeeyaay, quruxdiisa iyo sankiisa iyo madaxiisa iyo lacagtiisa iyo taajirnimada midnaba ma eega. Dee nin neceb iyo nin jecel, nin neceb iyo nin jecelba, hadalkayga waxaan ku soo goynaya, war wallaahi waa iga dardaara, oo bilaahi waa iga dardaara, oo tallaahi nin waayo badan soo joogay baa ee inaan nin ka wanaagsan iyo dowlad ka wanaagsan iyo laba ninoo ka wanaagsan weligeed soo maray. Ninkaas Samaroon iyo ninkaa qof kastoo ku mucaaridowna waxaad isku arkaysaa waxaanad weligaa isku arag: kulayl, cuno ku xidhma, al camaala. Qof kastoo isla Cirraxaas, Ilaahu may Garxajis ahaadaan, Ilaahu may Garxajis ahaadaan, Ilaahu may Habar Awal ahaadaan, Ilaahu may Habar Jecla ahaadaan, Ilaahu may Ayuub ahaadaan, Ilaahu may Tojecla ahaadaan, Ilaahu may Arab ahaadaan, Ilaahu may Samaroon ahaadaan, Ilaahu may Dhulbaanto ahaadaan, Ilaahu may Warsangeli ahaadaan. Qof kastoo islaada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro xaasid, wargaarigaad istaadho ayaad ku istaadhi iyo ninkaa labadaa nin gaariga ku istaadha istaadhmi maayo. Buuqaad ku furtaa markaba wuu damayaa. Qofku Ilaahay markuu la shaqaynaya waa layskaga tagaa, markuu daacad yahay waa layskaga tagaa, markaanu nin dagaal ahayn waa layskaga tagaa, markuu nin nabadeed yahay waa layskaga tagaa, markuu wanaagsan yahay waa layskaga tagaa. Wuxuun baa lala qabtaa, wuxuun la qabta iyagaa keeni doona ictiraafka, wax la qabta iyagaa meel walba gelaya. Dee wax la qaban kadaa buuqa iyo qaylada iyo magaaladaad gubaysa. Cunug ma aha oo dagaalku kuma oran oo nin qabyaalad yaqaan ma aha oo nin qura yaqaan ma aha. Hadduu qabyaaladda yaqaano maanu wasiirka maaliyadda sidii Muuse u dhiibano oonu maxkamadda u dhiibno oon misaha yaqaanaa ummadda Somaliland walaaleynteedu da yaqaan. Ma been baanu sheegnaa miyaanu? Waxaan eega iska nacamlaynaya warkaanaya ma intood leeb iska soo gasho baad iska nacamlaysaa qof qaldan? Ma Ciroo qaldan baan imika u nacamlayn lahaa? Aniga maabahay baa mise lacag weysiiya? Ma Maxamed Cali oo qaldan baan imika u nacamlayn lahaa? Uma nacamlayn, adduunna ima siiyo, mana aqaano. Ya markuu xisbiga watay baan Jabal kusoo dhaweeyey maalin dibadda baysana uma arag. Hadal waxaan ku soo goynaya, beentu ma wanaagsana, munaafiqaduna ma wanaagsana. In layska daayo oo layska daayo qofka wanaagsan garabkiisa la qabto oo ka ictiraaf keliya garabkiisa la qabta fiican. Waa nimo wanaagsan la shaqee. Qofkii islaam ku mucaaridoona calaama kugu dhacaysa. Cidda doontaba hawo, cidda doontaba hawo, cidda doontaba hawo. Ciro ninkii goor yimaada iyo Maxamed Caliyow, anigu dadka kale ma aqaano, cidda u shaqaysa ma aqaano, cid ka sokaysa ma garanayaba. Maxamed Cali baan kuuri iyo madaxweynaha Ciro ninka ka hor yimaadow calaamaa kugu dhacayso anaa huba, calaamaa kugu dhacayso anaa huba, daralaad u gubanaysaa anaa huba, daralaad u ololeysaa anaa huba. Waayo dee nin daacad waa laba nin daacada. Annaga nagu sheegaysaa ma lacag bayna siiyaan mise fataal baanu unay mise wayna soo dirteen mise waanu hadalnabaa lagu yidhi mise waxaanu dalka yaga iyo nabadda yada iyo hooyada nabadda iyo askarta nabadda iyo ummadda nabadda iyo meesha bilaadhiiggaa baanu ka jecelahay ee dadku iska joogaan, ay dadku iska fadhiyaan, ay dadku nabadda. Adeer waa nin nabadeed Ciro, adeer waa nin nabadeed dee Maxamed Cali. Haye kiisu waxayo yuhuud baad sheegaysaaye, Muuse Ismaaciil buu la hadlayaa. Yuhuud baad sheegaysaa, higladaasu ka dejinaya doono. Yuhuud baad sheegaysaa, goda yar buu la hadlayaa. Yuhuud baad.
Sheegaysaa Boorama la hadlaya, Ciisu la hadlaya. Dowladaha iminka diiday ee Jabuuti ka mid tahay, bal ololka ku dhaca iyo inkaarta ku dhacda iyo qalaylka ku dhaca iyo qaraxa balaayada ku dhacda adugu eeg. Waa dadka wanaagsan ee awliyada ah. Haddaan waxba u sheegayn ama aanad waxba siinayn, waa la iskaga aamusaa. Cidna waa awliya ama wax ku tara ma iskaga aamu. Haddaad dowlad tahayna ha ka shirina, iska daa, lagama shiree. Adigana Ilaahay baa kaa shiraya. Ninka Ciro ka shirow, Ilaahay baa kaa shiraya. Ninka xaasidow, adigana Ilaahay baa xaasidin kuu soo diraya. Ninka xumeeyow, Ilaahay baa ku xumeynaya. Isagu Cira kuma xumaynayaba. Walaa Jabuuti baanu caloolxumo u hayn, walaa Muqdisho aanu caloolxumo u hayn, walaa Puntland baanu caloolxumo u hayn, walaa kililka shanaad.